Nin reer baadiye ah ayaa wuxuu qabay laba gabdhood ama laba xaas, mid madow iyo mid caddaana ayuu qabay. Deedna maalinkii dambe ayaa wuxuu usoo bandhigay in labadan xaas mid ka mid ah uu furi doono, maadaama iska duruuf dhaqaaliya waxay jiraan. Deedna wuxuu ku yidhi, waxaad samaynaysaan buu ku yidhi, gabay baad ku tartamaysaan, midda markaa gabaygaygaas uu fiicnaado ayaa moogta ila joogaysa, takalna waa furaya. Labadii gabdhood marka challenge adag ayaa dhex yaalla. Deedna gabadhii madoobeyd ayaa gabaygii ka horreysayoo waxay ka fiirtay waxyaabo madmadow oo ka wanaagsan waxyaabaha cadcad bay soo qaatay. Waxay tidhi, alam tara ana almiska laa shaya milahu wa ana bayaada almilxi ximlu bidirhamin wa ana sawaada alcayni laa shaka nuuruha wa ana bayaada alcayni laa shaya faclami. Waxay tidhi, mawaadan ogeyn in miskiga oo shaygan oo barfuunka noocyada ugu udgoona waana madow yahay in wax la mida uusan jirin, milixda oo waxyaabaha ugu cadcad ana kiishka dhan ee milixda dirham iyo wax moogtahay shilin ah la siiya mawaadan ogeyn, oo sidaa Ilaahay u kala fadilay. Yacni kii madow bay ammaanaysaa. Waxaa kaloo ay tiri, mawaadan ogeyn isha qaybta madow in ay tahay qaybta nuurka ah ee wax laga arko, ee haddii ay wax ku noqoto aadan waxba arkayn, inta caddaankayna inaysan waxba ogeyn, inaysan waxba ahayn mawaadan ogeyn bay tiri. Halkaasi marka gabaygii kaga baxday, macnaha wax madowna waa ammaantay, wixii caddaana way karbaashtay. Tii kale marka caddayd, gabadhii caddayd ayaa moogtahay gabaygii qaatay. Waxay tidhi marka, alam tara ana albadra laa shaya milahu wa ana sawaada alfaxmi ximlu bidirhami wa ana rijaala Allahi biidun wujuuhuhum walaa shaka ana suuda ahlu jahannami. Waa gabadhii caddeed marka, iyado marka waxaa u yaalla inay moogtahay madowga baabah ka dhigto, caddaankana ay ammaanto. Waxay tidhi, mawaadan ogeyn dayaxu in adduunka wax lamida quruxdiisa iyo caddaankiisa uusan jirin, dhuxushuna kiishka dhuxusha ah inuu dirham iyo wax ka yar la gado, waa dee kiishkii milixdii bay ka goynaysaa, kiishka dhuxusha oo wax madowina inuu dirham iyo wax kasii hooseeya yahay mawaadan ogeyn. Waxay tidhi, mawaadan ogeyn in dadka ehlu jannaha ee dadka Ilaahay ee jannada gala, Ilaahay hu naxariisto, wejiyadooda la caddeeyo, oo de xadiis bayba ahayd. Shakina kama jiro bay tidhi in kuwa naarta la geeye, jahanamo la geeyana, wejiyadooda ay madow yihiin. Marka inoo kala wad bay tidhi. Ninkii markuu isku daawanaya, ninkii labada gabdhood qabay, labada dumar ninkii qabay waa isku daawanaya. Deedna gabaygii buu kala saari waayey. Gabaygii ayaa midba waxbay moogtahay saa usoo afuuftay. Deedna wuxuu sameeyey maalinkii dambe gabadh kale oo saddexaad oo moogtahay Marina ayuu soo guursaday. Labadii kalena dee wuxuu ku yidhi, guryihiina dhaqda, haddiiba aad ka badbaadeen furiinkii, ilaan shardi baa yaala moogtahay, guryihiina dhaqda buu ku yidhi. Isna jaaris bay u noqoto, tu saddexaad oo Marina ah ayuuba meeshii ka helay. Marka waa moogtahay, yacni waad yaabaysaa xigmadda moogtahay dadkaas hore. Haddii aad page ku cusub tahay, hilaawin inaad subscribe-ta inoogu deeqdo, inoogu qurxiso. Sidoo kale hilaawin inaad like-ta iyo share-tana ay inoogu qabato, meel fiican buu inoo gaarsiinayaa. Muuqaalka ku xigeentaan ku kulmi doono, saa iyo nabadgelyo.